Waa wax ku cusub deegaanada Puntland. Inta badan weli ma badna adoo dhul miyi ah oo magaalooyin u dhexeeya maraya, misna in layrku ku dhinac socdo oo baalayaashu ay taxan yihiin oo korontadii joogto oo laamigii ifinaya. Markaad ka soo baxdid degmada Carmo oo kale, dhowr magaalo inta ka gelaysid oo sii socotid, waxaad ku dhinac soconaysaa korontadii, baalayaashii oo ifaya oo laamigii kuu ifinayo, adoo moodaya inaad magaalo dhex maraysid, mana maraysa, magaalo dhul miyaad maraysaa. Runtii waa horumar wanaagsan oo lagu faani karo oo wanaagsan oo aad u qurxoon oo waxtar u leh dadka iyo deegaankaba. Dhowr magaalo intaa u dhexaysa saasay ugu ifayaan oo laamigu u teedsan yahay oo dabcan layrku u dhinac soconaya, sida adduunka laga isticmaalo hore si lamida. Marka waa horumar wanaagsan, waa arrin lagu naalloon karo, waa waxtar qiimo leh dhowr magaalo dhexdooda leyrku inuu xiriirsan yahay oo qofka xataa baadiyahan lugeynaya cidlada ah uu haysto iftiin uu jidka laamiga ku maro iyo leyr dabcan ku shido oo isticmaalaya. Marka maasha Allah weeye, waa wax la bogaadiyo.
Inaan ku adeegoon cadowka ilaalshoon aayaha ka taliyaan axdi kuugu.